Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Laba barnaamijka waxaad inooga barateen inaan idinkugu soo gudbino xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka iyo dibaddaba. Caawa qodobada barnaamijka aad kaga bogan doontaan hadduu Eebba ka raalli noqdo waxaa ka mid ah Xaaf oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana Qoorqoor iyo xiise taagan maalinta yoomulqiyaamo wax u eg ayaa dhici doona ayuu ku hanjabay Xaaf. Maxaa kasoo kordhay siyaasadda Galmudug waan eegi doonaa. Lacagtii ugu badneyd oo lagu daldalayo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo la ogaaday in lacago ay ka dejiyeen saacadihii ugu dambeeyey halkaasi. Hadalhayn culus ayaa waxay ka dhalatay xildhibaanad canug u dhashay guddoomiye Mursal iyo beesha ay kasoo jeedo gabadhaas oo aada uga carooday tallaabadaasi. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa uu magacaabay guddigii farsamada ee doorashooyinka Galmudug. Culimmada Puntlandna waxa ay u istaageen inay ka hortagaan tallaabo Saciid Deni mid ka mid a wasaaradihiisa ay qaaday oo aad iyo aad diinta Islaamka uga soo horjeesanaysa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 17-ka bisha Juun sanadka 2021-ka. Haddii aynu u gudagalno qaybaha hore ee barnaamijkeena, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa waxa uu sheegay in wixii ka dhacay Cadaado 2016-kii haddii ay soo laabtaan yoomil qiyaama wax u eg ay dhici doonaan oo Soomaaliya ay gelgelan doonto. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo khudbad ka jeediyey kulan ka dhacay Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka la aadayo ee ka dhacaya 2 bilood gudahood gudaha dalka Soomaaliya. Xaaf oo soo hadal qaaday doorashadii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee sanadkii 2016-kii ayaa ka digay musuq maasuq in la soo celiyo wixii horey u dhacay, isaga oo tusaale usoo qaatay doorashadii lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud 2016-kii. Wixii ka dhacay Cadaado haddii ay soo laabtaan yoomul qiyaamo ayaa dhacaya Soomaaliya. Weligay isma oran waagaas wax noocaasaa ka dhici kara Soomaaliya. Ragga bulshada matalayana waa raggii laftiisii, qaar badan oo ka mid ah ayaa jooga. War yaan sidii Cadaado lagu celin arrinta, waa iga dardaaran, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale wuxuu Xaaf weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo tilmaamay in isaga loo adeegsaday muddadii uu joogay xafiiska. 3dii sano ee aan meesha joogay dhabbihii la ii adeegsaday ayuu ahaa Qoorqoor oo la iila dhacayay isaga iyo ragga uu wataba, ayuu yidhi Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah oday Soomaaliyeed oo siyaasadda in muddo ah kusoo jiray. Waxaa kale oo intaasi ku daray 2 sano inaan diyaarad ku korno Cadaado, Qoorqoorna maalintii ugu horreysay buu tegay, ilaa haddana la qabanqaabinayo arrimo kala duwan oo ka dhana dowladnimada ayuu sheegay inaysan suuragal ahayn. Ugu dambeyn Xaaf ayaa khudbadda uu ka jeediyey madashaas waxa uu sheegay in weli uu ku jiro hami siyaasadeed, islamarkaana siyaasadda uusan ka bixin, laakiin loo baahan yahay in reer Galmudug ay fursad u helaan inay doortaan hoggaanka iyaga u gaarka ah ee ay doonayaan. Isla wararka ah Galmudugna haddii aynu eegno, magaalooyin ka tirsan maamulka Galmudug waxaa laga dejiyey lacago aada u badan oo ay wadaan xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanka mudaxileedkiisu dhammaaday, iyadoo lagu waramayo in la doonayo in lacagahan wax looga bedelo hanaanka doorasho ee guud ahaanba ee dhowaan dalka uu gelayo, kuraastana aad iyo aada loogu tartamo. Ololahan doorashada ayaa waxa uu yahay mid la doonayo in la isku diyaariyo doorashada baarlamaanka federaalka iyo xubnaha ka mid noqonaya. Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa gaaray musharaxiin dhowr ah, kuwaasi oo u hanqaltaagaya inay kusoo baxaan kuraasta aqalka sare iyo aqalka hoose. Degmada Hobyo ee gobolka Mudug waxaa maanta gaaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala si uu u muujiyo doorkiisa ololaha doorashada xildhibaannimo. Maalmo ka hor waxaa isagana isla Hobyo tegay oo kulamo bulshada deegaanka la qaatay xildhibaan.
Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa. Alcadaala iyo Odowaa labaduba waxaa si gaar ahaaneed ay ugu tartami doonaan kursiga golaha shacabka ee Cadaado yaala, taasi oo xuuraansi midba midka kale uu ku hayo sidii uu uga hormari lahaa. Labada nin waa labada nin oo saameyn leh, islamarkaana waxaa la sheegay in iyaga oo lacago fara badan wata ay ka degeen deegaanada Galmudug oo ay doonayaan inay ku qanciyaan guud ahaanba waxgaradka deegaanka ay kasoo jeedaan sidii midkood uu ugu guuleysan lahaa. Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala waxaa wadata Villa Soomaaliya, halka Cabdiraxmaan Odowaa uu yahay nin mucaarad ah oo si weyn u diidnaa hanaanka doorasho ee dalka in muddo ah looga fikirayay inuu galo iyo 4tii sano ee ugu dambeysay sidii Farmaajo nidaamka siyaasadda dalka uu ku wajahayay. Marka la eego waa laba nin oo saameyn siyaasadeed leh sidaan horey idinku sheegay, laakiin Odowaa maadaama uu yahay nin mucaaradka taageersan waxaa suuragal ah in uu ka adkaado Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, inkastoo la fahansan yahay in Villa Soomaaliya ay lacago malaayiin dollar ah u huri karto ninkan oo daacad u ah 4tii sano ee ugu dambeysay, welina daacad xoogan ay ka muuqato inuu u muujinayo. Dhammaan gobolada dalka ayaa sidaan oo kale meelo badan oo ka mid a lacago ay ugu wajahan yihiin, lacagahaas oo la doonayo in lagu kala furfuro musharaxiinta saameynta leh ee kuraastooda bannaanka ay taalo oo la doonayo in lala gediyo. Sidoo kale haddii aynu eegno waxyaabaha aadka loo hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey xagga siyaasadda Soomaaliya, mid ka mid ah haweenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya gaar ahaan golaha shacabka ayaa umushay, waxaana ay cunug u dhashay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Arrintan oo dood xoogan ay ka dhalatay gabadha ay kasoo jeedo qoys ahaan ama qabiil ahaan ee haweeneyda umushay ee xildhibaanada ahayd. Xildhibaanadan oo lagu magacaabo Samiiro Xasan Cabdulle ayaa mar waxay ahayd xaaskii hore ee wasiirkii amniga qaranka Allah u naxariistee Korneel Cumar Xaashi Aadan, waxaana wiil ay u dhashay oo dalka Sweden ay ugu dhashay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanadan ayaa waxaa la sheegay in wiil ay u dhashay guddoomiyaha, islamarkaana dad badan aysan ka warqabin oo haatan uun dad badan la yaab ay ku noqotay. Xildhibaanad Samiira ayaa matalaysay beesha Xawaadle, gaar ahaan Yabardige Xawaadle. Arrintan waxaa siyaasiyiin badan ay uga hadleen si ka duwan sidii loo baahnaa, oo waxay sheegeen guddoomiyaha inuu ku xadgudbay saami qaybsigii ummadda Soomaaliyeed ay ku kala qaateen baarlamaanka, halka siyaasiyiinta qaar iyo shacabkana ay u hambaleeyeen lamaanayaasha ubadka isku dhalay, islamarkaana ay u rajeeyeen in noloshooda ay si ambaqaadaan. Waxaana sidoo kale aad iyo aad loo hadalhayaa arrinta ku saabsan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo in uu dib ugu soo laabtay baarlamaanka gabdhihii qaybta ka ahaa. Sidoo kale waxyaabaha kale ee ka dhashay gabadhan umushay ayaa waxay tahay in la sheegayo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in maadaama haweenka xilalka haya reerahooda aysan u ogoleen qof ka baxsan reerkooda inay guursadaan, taasi uu jebiyey, mana la oga sida arrintan loo xalin doono, laakiin waa arrin hadalhayn ay ka dhalatay. Inaguna waxaan leenahay Ilaahay ubadkiina ha idiin barakeeyo. Wararka Galmudugna haddii aynu dib ugu laabano, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta soo gudbiyey xubnaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ku matalaya doorashooyinka la filayo in Soomaaliya ay ka dhacaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu dambeyn soo gudbiyey liiska xubnaha laga bedelay guddigii doorashada ee cabashada laga keenay, kuwa oo qaarkood ahaa shaqaale rayid ah, qaarkoodna ciidan ay ahaayeen. Guddiyada uu soo gudbiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo afar ah waxa ay kala yihiin Yaxye Cismaan Geedi, Mahad Cabdulaahi Maxamuud, Xaawo Aadan Yar Culusow, waxaana sidoo kale qayb ka ah Ayaan Cabdiraxmaan Maxamuud oo guddiga xalinta iyaduna qayb ka noqonaysa. Ra-iisul wasaare Roble ayaa culays badan oo dhowaanahan uu wajahayay hoos u dhac uu ka imaanaya maadaama uu soo gudbiyey Qoorqoor ugu dambeyn xubno Villa Soomaaliya qaarkood la fahansan yahay in saameyn ay ku yeelan karto. Ugu dambeyntiina culummada guud ahaanba deegaanada Puntland waxay kasoo horjeesteen tallaabo ay qaaday mid ka mid ah wasaaradaha Puntland oo ka hor imaaneysa diinta Islaamka. Qaar ka mid ah culammada Puntland ayaa ka hor yimid xeerka gudniinka gabdhaha oo dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada Puntland, haddana horyaala baarlamaanka. Culammada ayaa sheegay in xeerka mamnuucaya gudniinka gabdhaha uu yahay mid ka hor imaanaya qodobka 9aad ee dastuurka Puntland iyo sharciga Islaamka.
Wadaadada ayaa Baarlamaanka Puntland ugu baaqay inaysan meel marin hindise sharciyeedkan oo ay ku tilmaameen mashruuc dana gaara laga leeyahay. Xeerka muranka dhaliyey ayaa waxaa soo gudbisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta Puntland, waxaana uu mamnuucayaa in gabdhaha la gudo nooc walba oo gudniin ahba. Dhanka kale, wasiirka cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Maxamuud oo u jawaabaya culummo ka hor timid joojinta xeerkan ayaa waxa uu tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay in culummadii ay si kale arrintan u fasirteen. Nimanka hadlay ma aha rag aan ku tuhmayo aqoon diimeed. Annaga iyo culummo badan oo arrinkan horay u baarnay waan ka hadlaynaa dhowaan. Gudniinka gabdhaha waa la joojiyey guud ahaantiisaba. Ciddii shaki ka qabto innagaa u hayno jawaabo diini ah iyo yadadiilo cad oo ogolaanaya in la joojin karo dhibta iyo jarjarista gabdhaheena. Ma ahan wax la eegan karo, ayuu hadalkiisa kusii daray. Arrintan ayaa waxay noqotay mid hadalhayn xooggan abuurtay, dadka qaar shaki xooggan ay ka muujinayaan, halka dadka qaar ka mid ahna ay u arkaan in sida ay wax ku socdaan marka la eego ay tahay wax aad iyo aad loola yaabo in xilligan ay reer Puntland wasaaradoodaas ay qaadato go'aan aad iyo aad u qaraar oo diinta in uu ka hor imaanayo shaki badan laga muujinayo. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.